Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanu fahmaynaa inaan maanta annagoo xil hayna nala soo dhowaynay ee nalagu soo dhowaynaya gobolkii, nalagu soo dhowaynaya kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiyo lagu soo dhowaynayo ama shilin lagu soo dhowaynayo iyo markii dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin. Inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aan wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba, waa salaamad, salaamad baanu idin leenahay, salaamad. Waanu idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Cabdi Daahir baan kelmad u dhiibayaa si uu yahay isaguna.
Sidaa uu Xirsi sheegay, waxa kala wanaagsan markaad xilka haysto iyo marka aanad xilka haynin. Marka aanad xilka haynin lagu soo dhaweey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa bahaysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabe iyo Xirsi Xaaji Xasan Cali, Xaaji Cali Xasan, Cabdi Awdaahir, laba xildhibaan oo Farxaan iyo Dhulcun, intaasoo xubnood baanu nahay. Waxaanu u nimi ee mishanka ugu hareereysay Burco midaysan, waxqabadka ka midooba, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaan nahay isbagaysiga, shirkii golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacay wuxuu shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, mana waafaqsanin. Taana waxaan doonaynaa inaanu idinla sino. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa inoo soo xidhaya guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Aan dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaannu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogeydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaannu idinku nimi maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad inaannu idinla tashanno. Waa meeshaannu tashigiinnii baannu u nimi. Waynu wada hadlaynaa, waynu tashanaynaa, Burco midnimadeennaynu ka tashanaynaa, wanaaggeedaynu ka tashanaynaa, Togdheer dhammaan waxa dalkaynu u talinaynaa iyo qarankaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa misajka waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo. Lambar 1, waar diiwaangelin baa socota reer Togdheerow, yaan laynaga badin. Food baa wax lagu beddelayaa, yaan laynaga badin. Waa inaynu diiwaangelinta ka qayb gallaa, waa inaynu si wanaagsan uga qayb gallaa. Midnimadeed iyo wanaaggeennana waynu ilaalinaa. Burco waa walaalo, waa sidaasaynu. Wixii kale waxaynu isku odhan doonnaa inagoo wada jirna iyo inagoo kala gaaraba. Aad baa u mahadsantihiin.
Arya, Arya, war wuu dhaqaaqaya hadhici.
Hadhow qolkii qudaartaa lagu hadlaya. Sidiiqow, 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 ha dhaqasin Sidiiqow, ha dhaqaaqi Sidiiqow.
Waa bal tegatee, waa bal teganiyow, waa bal teg, waa bal soo teganiyow wariyayaasha mar, waa bal soo tagniyow, soo tegadeed waryaa ixtiraamle, soo dega, waa bal soo dega.